Dadkii saaka aad buu cadhaysan yahay. Xalay waxay igu yidhaaheen inankaaga kii dilay qorigiisa qaatee yidhi anaa Cabdalle dilay baa weerarka u horreeyey, weerarka lagu soo qaaday degmada baa ugu soo horreeyey. Ma eegan karo baa dee ragu badiyey. Waxaan leeyahay maantana mar haddaynu saxaafad ka hadallay aan war sugno, bal wax laynagu soo celiyo ilaa berri. In ka badan ma dulqaadan karo haddaanay dee haddeer inaguba bilaabin. Xagga Cerigaabo ninka mas-uulka looga dhigay waxaan leeyahay degdeg haddaan looga bedelin, degdeg. Waa nabadoon reer. Wuxuu igula hadlay oo Ceelaf Weyne gagala hadlayna isma lahayn nin mas-uula waxaa ku hadla. Badha saabka ninka dee lagu sheegayo anigu magacaa maba karo. Tiimbaro waxa ku wehesha ninka mayee haysta, ninka haystee dagaalkan ka dambeeye u aabbaa hay-adda haysta ee la yidhaaho ina kullukullu, aabbaa hay-adahu haystaa, Bishi Cas buu haystaa. Horaan u sheegay, lagama bedelin. Waa lacagtiisii ta hubka lasoo siistaa nala ku dilaya. Yeelkeede dee rakacdoonyo wixii Alla ka dhigaabay noqon, inkastoo aan anigu maantana la dardaarmayo. Lacagtii haayadahee Bisha Cas weeye tuu hubka u soo siiyaa, rasaasta u soo siiyaa ee soo sambalgaraya. Waxaanaan ogeyni ma jiraan. Dadkiise waa aragtaan, waa maqlayseen, waa yeelkaygii iga dambeeyey ee aan dalka uga tegey. Hadal ma dhaafin, waxna idiinma reebin, runna way sheegeen. Maanta wixii aannu sidaa gacmaa ugu haynay qoriga xabaddii dhuuntay taal.